Raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono, daawade, hadduu Alowin raalli ka noqdo barnaamijkan, waxaa ka mid noqon doona aan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka Carabta oo la siinayo qandaraaska shidaalka Soomaaliya soo saaristiisu iyo sidoo kale baadigoobkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waa kuwii dalalka ku hungoobay soo saarista shidaalkaasi inay helaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha batroolka Soomaaliya oo dhowaanahan ku sugan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, kulamadii dhacay iyo arrimo ku gadaaman dhacdooyinkaasi oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Daawade saaxiib, soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, dhacdooyin iyo warbixinno aynu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Sida aynu ku baahinay barnaamijyadeennii hore, waxaa socda dhaqdhaqaaq ku gadaaman shidaal soo saarista Soomaaliya. Shidaalka ayaa ah mid markaasi dhowr jeer horey la isugu dayey, inkastoo aan qorshooyinkaasi dhaqaaqin, haba ugu dambeyso tii dowladdii Farmaajo oo iyada iyo wasiirkeedii ay isku dhac xooggan ka muujisay arrinta shidaal soo saarista. Si kastaba xaaladda noqoto, shidaal soo saarista Soomaaliya ayaa ah mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee taagan iminka marka loo qiimeeyo xaaladaha jira. Si kastaba xaaladda noqoto, wasiirka batroolka ee Soomaaliya ayaa loo saxiixay inuu geli karo heshiisyada iyo saxiixa heshiisyadaasi. Iminka wasiirku waxa uu ku sugan yahay, Cabdirasaaq Cumar Weyaane, dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Afar wasiir ama afar xubnood ayuu Xasan Sheekh Maxamuud arrintan u saaray. Waxaa kow ka ah wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo gobolkaasi Hiiraan laga soo doortay, sidoo kalena xildhibaan ah. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud waa xildhibaan hore oo Galmudug matalaya, iminkana waa wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug, xubin hore oo NISA u soo qabtay iyo markaasi xildhibaan hore, iyo Dhakhtar Cilmi Maxamuud Nuur oo isaguna maaliyadda ka socda. Afarta wasiir ee howshan loo xil saaray ayaa waxaa la sheegay inay gudagaleen sidii loo soo xareyn lahaa dhaqaale badan oo madaxweynaha iyo saaxiibadiisa heli doonaan ama guud ahaan Soomaaliya, taasi oo la sheegay in calaamad su'aal la saari doono baarlamaanka Soomaaliya hadba siday uga falceliyaan awooddooda iyagoo adeegsanaya arrinta shidaal markaasi bixinta ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu dhowaan khudbad ka jeediyey dalkaasi Maraykanku, jaaliyadda Soomaaliyeed ayuu markaasi la hadlay. Waxa uu soo hadal qaaday in geed dheer iyo mid gaaban u kori doono sidii loo soo saari lahaa shidaalka Soomaaliya lagana markaasi faa'iidaysan lahaa. Hadalkan wuxuu fariin ugu dirayey uguna jawaabayay Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kaas oo isagu weerar ku qaaday arrimaha shidaal soo saarista ee Soomaaliya ka gadaal markii uu bayaan uu soo saaray Puntland ay ku diiday shidaal soo saarista Soomaaliya. Puntland ayaa ka dhidhinaysa shidaal soo saaristu. Waxay sheegaysaa inaan raalli lagu ahayn, inaan wadatashi lagala gelin madaxda maamul goboleedyadu, iyo inay tahay go'aan gooni loo qaatay, iyo in ay u muuqato sida hadalka Puntland ka muuqatay ama lagu yidhi mid uu yahay boob iyo ku tagrifal iyo in markaasi xubno gooniha lagu naasnuujiyo heshiis bixintaasi iyo arrimaha ku gadaaman batroolka masiir ka dhexeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Warqadda Puntland qaybteeda hoose waxaa looga digayey in arrintan ay ka dhalan karto isku dhaca qabaa'il, mid markaasi Soomaalida dhexdeeda ah, burbur, dhibaato iyo in markaasi laysu laado, sida uu markaasi ka muuqatay fariinta. Fariintan ayaa lagu daabacay af Ingiriisi, af Soomaali, iyadoo loo dirayey xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan kuwa ay quseyso arrintan. Sidoo kale hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jawaabay, waxaanu madaxweynuhu yidhi: mar haddii arrintan ay bilaabato, waxaad arki doontaan qayladhaan xooggan iyo dad badan oo qaylinaya, laakiin ma joojin doonno oo waxaanu samayn doonnaa dhaqdhaqaaq kaaga duwan oo ah in aynu dhaqaajinno oo aanu dardargelino arrintan. Waxaanu helaynaa macluumaadyo sira oo sheegaya in dayuuradkaas ay dowladda iskugu tagga Imaaraadka Carabta u soo dirtay Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxayna ka qaaday dayuuraddaasi maalmo ka hor ama toddobaadkii hore wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Kulamo garsoodi ayaa ka dhacay, kuwo kalena waxay markaasi ay harsan yihiin kana socda Dubay, waxaana ceelal shidaal ay ka qodaysaa xukuumadda Abudabi aagga xeebta Barawe oo Koonfur Galbeed dhacda iyo Hobyo oo Galmudug ah ayayna aada u raadinayaan Imaaraadka Carabtu inay qodato shidaalka ku jira labada magaalo. Sidoo kale waa laba magaalo oo ah magaalooyin dekado leh, xeebo ah, bad leh, sida ay markaasi muuqata Barawe iyo Hobyo. Hobyo waxaa lagu waramayaa inay markaasi arrimahan qayb ka yihiin heshiisyo kale oo qarsoodi ah oo ah in Imaaraadka Carabta loo gacangelinayo arrimaha ku gadaaman badaha ama dekadaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar maalmo qaatay ku bixiyay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi oo heerkiisu sareeyey waxa uu la kulmay xubnaha ugu sareeya dalkaasi. Waxaa la sheegayaa in arrimaha lagu gorfeeyey safarkaasi uu daarnaa in Imaaraadka Carabta la siiyo dekado dhowr ah. Imaaraadka ayaa dalbaday in loo gacangeliyo dekadda Muqdisho ee Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday sida la sheegay arrintan, maadaama dalkaasi Tarkiga uu gacanta ku hayo. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa taa beddelkeedu in loo weeciyey dhanka Hobyo iyo Barawe, hab ugu xooganaata Barawe oo aad carabka loogu adkeeyey sida la sheegayo. Haddaba arrintu keliya shidaal ma aha sida la sheegayo, dhaqdhaqaaqyadan ayaana ah kuwa markaasi si weyn u socda. Akhbaraad kale oo soo baxay ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta ee wakhti badan oo qiyaastii 50 sano ah ama dhowr sano ah daydayeysay in loo saxiixo ceelasha shidaal ee Soomaaliya, balse weli aan la saxiixin heshiiskaasi. Tobanaankan waa toddobaadkan war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa si cad u diiday uguna hortimid in xaraash lagu sameeyo shidaalka Soomaaliya, iyadoo aan aragti laga heli lahayn qaabka loo qeybsanayo kheyraadka shidaalka ka mid yahay. Balse waxay muuqataa in shidaalka beec geyntiisa iyo shirkadaha shisheeye ee loo saxiixayo iyadoo aan go'aan mid ah laga lahayn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, xitaa shacabka lala wadaagin, baarlamaankana aysan meelmarin heshiisyadaasi la doonayo ka hor aan markaasi la horgeynin. Sida la dareemayo, Turkiga ayaa safarkiisii uu ku tagay bilowgii xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga baxay qorshe ay xukuumadda Ankara ku doonaysay in iyada loo xiro shirkadaha qodista shidaalka Soomaaliya. Waxayse tan ay hadda muujinaysaa in Imaaraadka Carabta ay la wareegayso qandaraaska xaraashka Soomaaliya iyo shidaalkeeda. Weli xukuumadda Soomaaliya kama aysan hadlin wararka la ogaaday ee ku aadan shidaal qodista Soomaaliya iyo xaraashka ee Villa Soomaaliya amartay in la sameeyo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa hardan xooggan uu ka dhex jiray Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Tarkiga, dowladu iyo shirkado isbaystay oo arrimahaasi doonayey. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa dowladdan markaasi u riixaysa arrintan, iyadoo dowladdii Madaxweyne Farmaajo wakhtigeedii dambe ay riixaysay in shidaalka loo gacangeliyo kambaniyo Maraykan ah, kuwaasi oo lacaga lagaga qaatay arrimaha saxiixa heshiisyada. 14 milyan ayaa la qaatay, 7 ka mid ayaa la shaaciyey. Buuq ayaa ka dhashay arrintaasi oo markaasi keenay in uu dhasho fadeexad ballaaran iyo kala aragti waa markaasi iska fogeyn ballaaran oo ay sameeyeen mas-uuliyiintii xilligaasi sida Rooble iyo Farmaajo, inkastoo wasiirku uu sheegay in lala ogaa arrintaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, haddaba ma la soo saari doonaa? Sidee loo soo saari doonaa? Heshiis ma lagu yahay? Ma lagu heshiin doonaa? Haddii la soo saarose sidee loo qaybsan doonaa? Waa su'aalaha taagan oo markaasi u baahan in laga jawaabo, maadaama ceelashaasi la qodayo xitaa qof kasta oo aan ka mid ahay anigu ay ku leeyihiin saami ama wax ay ka leeyihiin, maadaama ay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay tahay hanti ay leeyihiin dhulkooda Ilaahay uu ku beeray. In laga soo bixiyo oo laga faa'iidaystase waa wax aad u fiican, laakiin su'aalahaasi ayaa u baahan jawaab. Halkan waa Xanta Wararka, waxaan idiin dhaafnaa, waan idinkaga tagnaa sidaa iyo nabadiino, amaana Allah.
Ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan, adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino, dhacdooyin iyo falanqeyn faaqidaad aanu halkan kusoo gudbinno kuna falanqeyno. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa, waan idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino, aamaana Allah, daawadayaal saaxiibayaal.